Waxaa jirto afar aadaab loo baahan yahay inaad samaysid intaadan weysiisanin iyo markaa weysiisanaysid, iyo shan faa'iido oo aad ka helaysid haddaa samaysid afartan arrimood aan soo sheegnay. Haddaba afartan arrimood oo aan liiga baahan yahay inaan sameeyo weysada dhexdeeda, ka hor ama kadib, iyo shanta faa'iido aan ka helayo sagaalkaas arrimood maxay yihiin?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabada quruxda badnaa, ducooyinka daragta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodu way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa u ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waa wada wadanaa, Ilaahay baa faa'iidada siiyeyba.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalaha ilahi tisjecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii sagaalaad ama ducadii sagaalaad oo barnaamijkii Arbacada aan soo deyn jirnay oo ciwaankiisa ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan oo aan ka qaadan jirnay kitaabkeenii khayrka badnaa, barakeysnaa, oo la dhahayay Maalin Walbo Farxad. Walaalayaal, aadaabtan iyo faa'iidooyinka waxaad ka helaysaa page-ka 21aad, page-ka 21aad oo kitaabkeena Maalin Walba Farxad ah. Waxaan sheegaynaa marka aadaabta afarta iyo shanta faa'iido oo aan ka helayno. Si fiican u dhegeyso, khayr Allaha ku siiya. Tan ugu horeeya lagaga baahan yahay waxaa waaye, markaa weysiisanaysid, intaadan weysada bilaabin, markaa soo istaagtid rabtid aa weysiisatid, waa soo niyeysatid, waxaa leedahay marka bismillaah. Bismillaahi keliya maa leedahay mise bismillaahi araxmaani araxiim waa dhihi kartaa? Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay qofka bismillaahi araxmaani araxiim inuu yidhaaho wax dhib male. Bismillaahi keliya haddaa ku gaabsatidna okay waaye, bismillaahi araxmaani araxiim inaad tiraahidna okay waaye. Culama qaarkoodaa diidan dhahay oo kale bismillaah rasuulka yidhi bismillaah keliya ku ekaato. Culama qaarkood waxay in la dhamaystiro wax dhib male. Haddaa bismillaahi ku ekaatid oo khilaafkaa ka baxdidna okay waaye, haddaa dhamaystirtidna wax dhib haba yaraatee ma jirto biidni illaahi tacaala. Arrinta labaad oo lagaaga baahan yahay waxaa waaye, ku dadaal inaad si fiican u weysiisatid. Markaa weysiisanid saa ajirka ku heshid, si fiican u weysiisa. Markaa weysiisanid faraha saan oo kale isu dhexgeli. Markaa dhexgelinaysid, markaa weysiis si fiican, markaa gacmo kaga dhaqay saas oo kala sameey. Weysii si fiican u weysiiso oo korkaaga meel walba gaarsiiye, qabqabqab ha ka siinin. Wejiga si fiican u dhaq, gacan si fiican u dhaq. Arrinta saddexaad lagaaga baahan yahay waxaa waaye, markaa weysada dhammaysatid, ducadan soo sheegnay aqriso. Ducooyin saddex ducaan soo sheegan soo maaha? Aqriso insha Allah tacaala, ducooyinkaas ha iloobin. Tan afaraad lagaaga baahan yahay waxaa waaye, markaa weysiisatid kadib laba ragca tuko. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalin Bilaal ayuu arkay, wuxuu yidhi: "Bilaalow, jannadan ku arkadoo ku jirtida, maxaa samaysaa oo ku gashay igaga hormartay?" Wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, waxba ma sameeyo, ilaa," wuxuu yidhi, "markasta weysada iga jabtana waa weysiistaa, markastaan weysiistane laba ragcaan tukadaa." Idan ka mid noqo dadkaas insha Allah tacaala. Mar walba weysiiso, markaa weysiisatidne laba ragca tuko, saad u heshid ajirkaas. Khayr Allah ku siiyo. Afartaas arrin waa afarta arrin lisaga baahan yahay intaadan ama markaa weysiisanaysid ama intaadan weysada la imaanin ama markaa dhamaysid. Afartaas arrin haddaa samaysid, waxaa helaysaa shantan faa'iidaa helaysaa. Shanta faa'iidaan kuu sheegaya Si fiican u dhegeyso, khayr Allah ku siiye. Faa'iidada koowaad aad ka helaysid haddaan arrimahan kuu soo sheegnay samaysid waxaa waaye waa laguu dembi dhaafaa. Nacam, waa laguu dembi dhaafaa. Axaadiid badanaa kusoo aroortay. Rasuul sal lay slam wuxuu yihi qofka markuu weysaysto, weysada weysaysanaya, biyaha daadanaya dembigaaga raacaysaa. Waxaan kaloo soo sheegay Rasuul sal lay slam wuxuu yihi qofka hadduu weysaysto, laba rakca tukada, uusan naftiisa la hadlin, waa loo dembi dhaafaa. Salaata towbaan kasoo sheegnay, qofku markuu weysaysto, laba rakca tukada, waa loo dembi dhaafa. Fiir, markasta weysay ku xiran tahay. Idan faa'iidada koobaadaa helaysa haddaad saan kuu soo sheegay samaysid waxaa waaye waa lagu dembi dhaafaa. Ilaah noo wada dembi dhaafo dhammaanteen, aamiin dhah. Faa'iidada labaadaa helaysid waxaa waaye Allah ayaa ku jeclaanayo adiga. Nacam, Ilaahay ayaa ku jeclaanayo, waana waxaan la heli karin. Barnaamijka Isniinta aan soo dayna waa aragtay acmaal uu Ilaahay kugu jeclaanayo, acmaal uu Ilaahay kugu jeclaanayo. Idan Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku Ilahay wuxuu yihi: ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ay dadka mutatahiriintaa soo gashay marka weysaysanaya, weysada badinaya soo gashay. Ilaahay ha ku jeclaadee, weysada badi, ha iloobin. Khayr Allah ku siiya. Faa'iidada saddexaad aa helaysid waxaa waaye jannada meel ugu saro, dadka sare meeshay galaana ka gelaysaa. Meel saro ayaa jannada ka gelaysaa. Jannada saan soo sheegnay waxaa waaye darajaad waaye, naartana waxaa waaye darakaad waaye. Darajaad jannada la koro waaye. Maanta meeshaana joogtaa, qof meeshaanu jooga, qof meeshaanu jooga, qof waxaa lagaa xidiga markaa arkaysid oo kale arkid oo kale oo arkaysaa. Qofkaas yaa waay? Hebel waaye. Weli maxuu ku gaaray meeshaas? Qur-aanku aqrisan jiray, wuu weysaysan jiray, laba rakcoo tukan jiray. Ilahay saas ugu dambi dhaafay. Tan afaraadaa helaysid waxaa waaye sideedda albaab janno ayaa laguu furaa, kaa adiga rabtidaa ka gelaysaa. Waa ducadii koowaadaan kasoo sheekeyna Cumar bn Khataab radia Allahu canhu wari oo Muslim ku jiray, oo Saxiix Muslim ku jiray. Qofka hadduu yiraahdo markuu weysay si fiican u weysaysta, laakiin kadibna aqriyo adkaartii aqriyo, futixat lahu albaab abwaab aljannati athamaaniya, sideedda albaab janna loo furaa, kaa rabtid ka galaa leeyahay. Saad aga mid noqotid, khayr Allaha ku siiye, waxaa samaysa ducadan aqri, sideedda arrimaha, afarta arrin kusoo sheegayna sameey. Faa'iidada shanaad, waxaad haysataa shahaado ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka haysataa, oo ah Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: walaa yuxaafidu calaa wuduu ilaa mu'min. Haddaa aragtid qof mar kasta ku dadaalayo inuu ilaaliyo weysada, Bilaal oo kale radia Allahu canhu, markastay weysada ka jabta uu weysaysan jiray, markastuu weysaystana laba ragcoo tukan jiray. Labada ragc inaad tukatid extra faa'iiday kuu siitay, jannaaba kusii gelaysaybo. Laakiin inaad shahaado heshid oo Nebiga ka heshid oo Rasul sal slam mu'min kugu magacaabo, waxaa lagaa rabaa waxaa waaye markastay weysada kaa jabta inaad weyse, xataa markaa seexanaysid, xataa markaa seexanaysid inaad weysaystidaa loo baahan yahay. Walaa yuxaafidu calaa wuduu ilaa mu'min. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Allah subxaana wa tacaala idiin wada xifdiyo, dembigiinii keenaba Allaha dhaafee. Ku dadaal sagaalkan arrimood, afarta arrimood aad samaynaysid, shantaas faa'iidaa ku helay. Sagaal maa, afar arrin keliya lagaga baahan inaad samaysid, shantaas arrimoodaa helaysa. Khayr Allah idiin siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisa idin jeclahay.